Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawo, kusoo dhawo Xamdi Hemi Dikoor iyo maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaa isweydiin mudan oo aad iyo aad ula yaabay, ma yaaban tihiin bas ani kaligay ayaa yaaban? Bal horta intaana yaabkayga inii gelin, aad baan u yaabanahay, bal muuqaalkan ila arkaa iyo codkaan.
Booqasha u timid Maxamed Buskud, markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas. Social media soo galay, waa la i fadhiisiiyey, wax walba waa idhi, mana garanayn wax walba horta waa sameeyey. Ayuu markaa maxaa la dhahaa, meherxad ayuu ii sameeyey, uu i meherxaday, anigana ma garanayn meherxad wuxuu
Ku istimcaalay kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkiioo ku qabood meher aad ka qaadan, furiinkaaga iyo maskax madaxaaga aad ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir iyuu ku qaban adigaagan.
Intiina badan aragteen. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo isla falanqeyno xala maxkamadda Daahir Calasow wixii ka dhacay ayaa goobjoog u ahaa. Anigu horta lambar wana ahaa, xala waa laigu soo sheergareeyey, waana dhageystay, walow hadalka gabal i dhaafay oo aan sheekada kala barka qabsaday. Laakiin waxa aan la yaabay ee ilaa hadda aan la yaabanahay ee aan dhegta iyo dhabanku isku hisaariyna waxay tahay gabadhii Muniira ahayd ilaa iyo hadda waxyaalaha ay ku hadlayso waa kontarool la-aan. Gabadhaani runta markaa inii sheego, uur ayay leedahay, xaalad adag ayay maraysaa, marxalad adag ayay ku jirtaa, laakiin waxay idu lugaheeda isku gelisay. Shalay waxaa idin arkaya idinkoo gobolkiin iisoo qoraysin, inta badan maaha, shan qof ama afar qof, saddex qof aa iisoo qortay arkaya. Maxaa ugu diganaysaa? Waxa ini dhibay ee halkaas ini dhigay ee qeyrkii inii jabiye waa qayro jabaanka, waa afarta dumara ee ragga Soomaaliya budadka u sitaa, ee ayagu beenta iska dhaadhiciye, ee aaminsan inuu rag Soomaaliya soo xumeeyey, ee inta wandhay meel fariistay aana dhihin: "War maxaa qaladkaygu yahay? War maxaan ku qaldamay? War markii hore qofka inaan guursado baan ku qaldanaa? War inaan nolola wadaago baan ku saxnaa? War inaana waxaan awoodin aan u sameeya baan ku saxnaa? War inaan soo jiidasho iyo Ababa aan waqtiga ku dhameeyo maan ku saxnaa? War anigu maxaan ku qaldanaa? Horta lay qaldayo, lay xumeeyayay, xumaantu maxay ku timid? Qaladka maaniga ayaa leh? Maxaa anigu nafteyda qaladahoon ka galay?" Haddaan anigu aana nafteyda qaladka aan ka galay aan qira waayo oo anigu aan dhihi waayo "Allayleh, waan fashilmay, aniga ayaa halkaas isdhigay, qaladkaas ayaan maali hebel galay, maantana waqti igama tegin, qaladkayga waa inaan saxo, waa inaan maanta istaago, waa inaan kaco, waa inaan wadadii shalay aan ku kufay aanan maanta ku kufin, waa inaan ogaado buundooyinka iyo webiyada biyuhu iiga yimaadeen." Haddaan anigu nafteyda aanan raali gelin ee anigu aan qaladka aan nafteyda ka gala aanan qaadan, ee qalad qof bini aadan iga gala aan daba taagnaado, taasi waxay caddeyn u tahay waa waxa dumarka Soomaaliyeed halkan dhigay, waa waxa maanta brobleemku nooga dhamaalaya. Marka dad qiiro jabaan rabtaan ee inaa gabadhii soo oydaba aan ninka Soomaali la caayo, inta aanan ninka caayin oo aanan u gudbin oo aanan qaladkiisa u sheegin, marka hore waa inaan tiima inii sheego, waa inaan naftiina qaladka aad ka gasheen marka hore inii sheego, waa inaa inii sheego in adinku halkaas dhigteen, waa inaa inii sheego in adinku qaladka lahaydeen, waa inaa inii sheego inuusan qaladkaanoo kale berri kugu soo noqon. Hal mar waa lagu dagi karaa, hal mar dhabarka waa ka jabi kartaa, laakiin laba mar inaad dhabar ka jabtid ee adoo hooye eh, ee guur hore soo maray, ee owlaad leh, ee waaye araga, aad cunug yaroo 15 jir iska dhigtid, guurku hadda bilaa u yahay aad iska dhigtid, labalabadaas midaan dhagaysan kara maahan kowdhaha. Laakiin anigu Xamdi baa la yiraaye, sida adinku rabtiin in la hadli maayo ee sida aniga ila saxan ee runta ah ee anigu aan nafteyda ula hadlo markaan habeenkii sariirta tago, aan ta gilgila ku dhaho: "Naf yahay doqontaahay, qaladkaas baad gashay ee dantaada raaco, maalin labaad ha ku noqonin qaladkaas adigoo bahdil kugu yahay," aan nafteyda u iraa ayaan tiinana u leeyahay. Ama qaata ama ha qaadanina. Dadka meediyaha jooga ee gabdhaha Soomaaliyeed ku hor ordayana waxaan leeyahay, gabdhaha runta ha loo sheego siday ooyintooda u yaraato. Gabdhaha Soomaaliyeed runta ha loo sheego siday baroortooda iyo ooyintooda u yaraato. Ragga qalad way leeyihiin, laakiin qaladka bilowgiisa dumarka ayaa leh. Ayagaa bahdilka qaata, ayagaa xumaanta qaata, ayagaa jaranjarta horumarka lagu gaare eh, ayagaa isbedel ku dhibaa, ayagaa furinka ka ooya, ayagaanan hoostooda iyo farahooda iyo dhagahooda iyo indhahooda iyo gacmahooda intaba aanan ka adkayn Marba haddaan anigu iska adkayn dumarow, jab badan ayaa nagu dhacaya. Marka aniga hayga filanina inaan Qiiro Jabaan iila imaado channelkan. Runtaad ugu imaaneen, runtu hadday ku dhibayso oo aad jeceshaa Qiiro Jabaankana, channelo badan oo Qiiro Jabaanka looga sheekeeyo ayaa meediyaha yaala. Markaad raadsan kartaa qurux badanay adigoona iswaalin. Okay, anigu gabdhaha yaryarkaayo haddii guurka cusub yahay inaad guurka bahla uga dhigtaan, adinku fashilmay ee adinku qaladan ee adinku isbahdila ee adinku isdhibaateeya ee adinku qaladka dhanba adinka iga bilowday, inaan gabdhaha Soomaaliyeed guurka u urisaan midaan iga yeelaa maaha. Aniguba iskaba kin reebaya qaladaadka nafteena ku dhaco. Lambarwan annaga ayaa sameyna, annaga ayaa isbahdilna, annaga ayaa qaladka sameyna, annaga ayaana danteena garanin, annaga ayaana horumarkeena ka fakerin, annaga ayaa awoodeenu naga qarsan tahay. Qiiro Jabaan ad ugu baahan tahay janalo iyo maxkamado looga sameeyo, laguna caleemo saaro, Qiiro Jabaanka xoola lagu siiyo ayaa meel meeshaana ka furan. Sistare aad inta xaqiiqada iyo runta rabtase halkan baan ku wada sheekaysanani ayagu. Muniiro, waxa anigu aan la yaabay oo aan la yaabay oo ilaa iyo hadda aana Maxamed Buskud wax eeda u saarin mataqaanaa. Waxa aan la yaabaa waxay tahay gabadhii Muniira dhinaxaa lasoo fariisatay ay halkaas la timid in ayadoo marwe ah ee Maxamed Buskud u timid, dib dambena u noqon weyn dhab dhahahe way ka in hadda ka hor laygu jiri. Muniiro Maxamed Buskud waa uu guursaday say sheegtay, waana ay u timid, caruurteedii iyo gurigeediina dib dambe waa ugu noqon weyday. Waa sixirneedaa layiri. Alla sixirka Soomaalida jecliya jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, Ilaah baa xog. Muniira way sixirneed baa layiri. Gurigeedii baa laga soo sixraday, caruurteedii baa laga soo watay, ninkeedii baa laga soo watay. Maxamed Buskud baa haaye, haddana sixirkia ka furma waana ay ka tagtay. Waa sida sheekada loo dhiga aan u dhigna anaga laftirkeena walaalayaalow. Hay-adaha la yaab, laakiin waxaa igu leh waxay tahay oo la yaab leh, Muniira maxay wadato Maxamed Buskud ka sixiranayo? Taastaan raba inaan ogaado. Waayahay, wuu sixraday, waan ogolaaday. Maxamed Buskud Muniira hantida iyo xoolaha ay wadatay oo uu ka sixranayay ayaan rabaa inaan dumarka Soomaaliyeed iga ogaado. Kabacdaa sheekadaas la falanqay karnaa. Laakiin Muniiro inay tiraahdo Maxamed Buskud kan baa u sameeyey, kan baa u sameeyey, kan baa u sameeyey, kan baa u sameeyey, Muniiro intaba inaad u samaysid xoogku ma uusan lahayn. Anigu maanta waxaa ninkay qaba u sameeyo xoog asagu iigu male, anaa u sameeyey. Haddaan ka daystana xoog iigu samey ima dhihi karo, haddaan siiyana iga daysa ima dhihi karo. Kaskeyga iyo karaankeygan ku siiya. Haddaan berri inii soo ooyo oo halkaas inii soo fariisto oo idhaa waa inay siin, waa inaad jawaab iga dhigtaan. Walaalo, shalab ikhtiyaarkaada ku siisee, maantana ka dayso, dantaada raaco. Laakiin in wixii lasii buunbuuniyo ee lasii jiijiido ee lasii wado, anigu waxaan u arkaa Qiiro Jabaan iyo idab darro. Muniirana qaladka waaba inii sheegay, ayadaa iskale. Anigu hal qalad oo aan Maxamed Buskud saaraya maba yaalo meesha. Xoolihiisu ii diidi jiray, asagaa iskale. Cunto fiican ima sii jirnay tiri, dee waa nin Soomaaliyeed, walaala macaan, qofuna qof baahan ma rabto. Adika su-aal aan weydiiyey, yaa raba qof gurigiisii iyo owlaadiisii iyo ilmihiisii soo dayacay ee ka soo tegay ee bannaan cidlaa yimid? Dee walaalo, wixii aad la kulan tahay waa teeda. Qofkani waxaa waa dhaqankiisa iyo samayskiisa iyo koriimadiisa. Asagana caayimaa dadku kasoo jeeda asliyana caayimaa. Qalad ayaan u arkaa wax meediyaha ka jira. Waayo anigu maanta inaan ku sooro oon ku sooriyeeyo oo aan madaxa kuu salaaxdo waa aniga iyo qofnimadeyda. Inaan ku xumeeyo oo aan dhul kugu dhuftana waa aniga iyo qofnimadeyda. Soo qofku waa isaga iyo shaqsiyadiisa iyo abuurkiisa. Haddii qofkan abuurkiisa iyo shaqsiyadiisa iyo qofnimadiisa ay ku qanci weydana, dee walaala macaan, shalaba markaad u imaanaysid caruurtaadii iyo gurigaada usoo dayacaysay, annaga nalma aadan ogeysiina, maada dhihin iyo ogaada caruurteydii gurigayga baan dayacayaa, ninkaas baan u tagaana maada dhihin. Maantana anigu wiilkaasi wuxuu kugu sameeyey oo aanan gaajo iyo baahi aanan ahayn oo aad ka sheegatay uma jeedo. Beyna kuma sheegaya, ragga Soomaaliyeed oo intooda badan ayaa gabdhuhu ku agbaahdaan kuna balanbalaan markay u baahan yihiin. Inta gabdhuhu dharjiisa waa yar tahay walaalo, waa dhaqanka bini'aadanka. Dadku xoolahooda ayaa kala jecel, waa baqiil gacan adag, ceebna kuma lahan. Haddaad kula noolaa weysay adigoonan ooyin oonan iswaalin oonan magacaaga iyo sharaftaada iska bahdilin, tartiibtaada inta kabahaada u qaadatid oo jafjafatoo tira alla ba'aya meeshan waa meeshan ku jabay, tartiib u bax. Intaasaan aaminsana. Laakiin Muniiray, Inaad qamaarka dhigatay, timahaadii qurux badan soo dhigtay meediyaha ee aad heysaysid ee aad dhehaysa furiinka, anigu waxay ila tahay sheekadan ogaada, anigu waxay ila tahay sheekadan wax kalaa ka qaldan. Waayo ilaa iyo hadda gabadhaan hadday nin xun ka tagtay oo ay wiilkaa nacday, waayo qofka xunxun loo wadwadaa? Waay aad qamaarka u dhigatay? Waay aad timaha u qaawinay? Waay aad maanta dhan heese dhaga hadala iskaga soo duubee? Ilaa iyo hadda wiilkaas era qaldan kuma leh. Waa i dilayaa tiri. Dee walaal, qofku hadduu ku dilay waa bini aadan, wuu ku dili karaa. War wax kasta dhici karaan aaminsana wati wuu ku dila soo maahan? Haa, anigu ninku markuu maanta i dilo, hadduu maalin labaad i dilo, dee waa anigii doqonnimadeyda. Anoo qurbo jooga oo Yurub jooga oo basaboor loo sharci leh, sida wanay nin ii dili karaa? Hadduu i dilo, dee walaala, dowlad iyo kala dambeyn iyo maxkamada wadanka joogta. Waa lagu sixra soo maaha? Cilaaj iyo meel sixirada lagu daaweeyaa jooga. Meediyahumaa meel sixirka lagu daaweeyo maaha, meel iska lagu quraan saaro. Maxkamadda qofka ku dila lala koro oo magdhowga iyo xabsiga lagu geliya maaha. Baasaboorada iyo sharciyada kuwa dhiiba maaha. Hooyaday aabahii ku dhaloo kaafur lahay maaha. Shalay ikhtiyaarkaada ayaad ku raacday. Warhoy gabdhayo, waxaa minii sheegaa, kaamiradani hortaalla ee aad ka dhiganaysaan inay tahay qof bini aadan ama rabood ku caawinaya, iska daaya walaalo. Shalaba kaskaaga iyo karaankaaga ayaad ninkan kusoo raacday kuna guursatay. Maantana kaskaada iyo karaankaaga uga tag. Ilintaada iyo diifkaaga iyo balqankaaga iyo xumaantaadana meediyaha ka ilaasho. Jaa hadda maanta waxaa meediyaha dhan ku yaala adoo ninku qabay inaad ninkan la degnayd. Aad iyo aad ay xuntaa. Afkiisa ayuu Daari Cali Suxala ka lahay. Owlaada xataa hadda ay kan ay leedahay iyo kay dhashaba ninkii hore ayaa xaqule, waayo gabadha iyadoo la qaba ayay Maxamed Buskud la degnayd. Aad iyo aad uga xumaa sharaf dhacaas. Anugu shalay horaan sheega, Muniiro, inaad iska aamusta ayaa ka qurux badna inaad hadashid, because waxyaalaha soo socdaan ogaa, dhiiqooyinka aad ku dhici doonto ogaa, welina laysma gaarina, wax badan ayaa dhiman. Anugu waxaan ku dhihi lahaa dhiidhiibso, taagtaagso. Qofka runta kuu sheega waa qofka dhabtaa walaalkaa ku jecel. Walaal macaa, shaydaanka iska naar. Nin Soomaali adugu waxa baqaadle waa la dilay. Gabdho badanaa dunida la dhaafiyo, la bareeyey oo jawaano lagu shubay. Haddii aad noosha inta jafjafatid oo alxamdulilah tiraahdid oo baasboorkaaga Faransiiska raadsatid oo horumar gaartid oo waxbaratid, dantaada hor u raaco, owlaadaadan raadso. Jacaylka iyo galgacaylka aad nin Soomaaliyeed ka raadinaysid ee asagoo ku dilaayo, ku baahinayo, ku qadayo, ku bahdilayo aad ugu samaraysay, walaalo, naftaada iyo owlaadaada iyo waalidkii kugu soo tabcee ku dhalay ayaa kaaga baahan iyo Rabbiga ku abuurtay inaad caabudid. War hoy, aniga runtan iigu imaanaysa dumar. War qiira jabaanka iska daa. War aniga hadad ila oydiina qora jabaan iistaata iga dhagaysamaa. Adduunka qofka runta ii sheegaa oo jecel oo yidhahnaa hooy, saan iyo saan iyo saan maan halkaas ka baxdantaada raaco. Miyay fahanteen? Soo waxaan ku leeyahay Muniira, shalana mashad ku raacda nagalama tashan, maantana ooyinta wax kama qaban karnee, dantaada inta raacatid horumarkaagana gaar. Maxamed Buskud laftirkiisa waaba ninka keliyahoob iskoor jabiyayo. Gabadha hadalkay ku hadasha waa soo dhigay, fiyuusooba ka dhigta, lacagooba ka sameynaa. Ka xaabaya adinku muuqaal kasta, hadal kasta oo Muniira ay ku hadasho tuu soo recording gareeyo oo fanaadir soo gashto oo timaha soo shallaysto, kareem soo gashto oo halkaas soo fariisaa, xoolihiisuu tirsahaa. Ma fahanteen? Soo marka gabar yahay, kurbadan iyo stareeskan adii keliya bay ku haysaasaan ujeedeen. Ilmahaaga isku raadso, kuwa hadda kaa maqan iyo kuwa hore kaaga maqnaa intaba isku aruurso. Shaydaankana iskanaar, care ilaaha kugu dhacday, is astur, dantaadana aqoo. Qofka runta kuu sheegana waa walaalkaada ku jecel. Gabdhaha yaryar ee guurka u bilaaban yahay, ee hadda guursan raba, ee gayaankii Soomaaliyeed guurka rabana, guurka u urunay, nimanka ajaanibka ha u qurxinine, qaladkiina qaato, adinku runta sheega inaad adinku isqalanteen. Teeda labaad, waxaan maanta kaaga digayaa gabaray nin social mediahaas ku jira ee kaamiro wata ee ka dhex qayliya ee meelaha taagana, dantaada iyo sharaftaada kuma jirteen. Ragga asturan ee qarsan ee aruursan nolosha ku darsada. Waxaa midahumi dikooro kule hadda halkaa ila soo gaarta muuqaalka ila garay. Runtaydu hadday ku dhibtay, adigoonan qaylin oonan xiiqin oonan xanaaqin, albaabka aad kasoo gasho wuu kuu furan yahay, tartiib u bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.